Maamulo xero leben ee sanamtii dhexe, mid ka mida ciidankii raaska miinada u qaabilsanaa ee sanamta, dilaal dhuleed, dhakhtar ilkeed, macallin xisaabeed iyo xadhig badane mar lagu qabtay tahriib. Badbaadiyihii Cabdilqaadir Boos oo isku deldelin raba jeel uu ku rajo dhigay. Cabqariga gaashaanbuureed iyo caanka reer Wagar, bahdayla la koreenkan Maxamed Ciisuhu dhaleen iyo sunta ka ilmaysiisa buuni iyo ina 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 iska daayo oo dalxiis gaaban ku jooga Awaare iyo Gaashaamo ayaa joog hoose ku dhegaysanaya heestii ahayd "Waa la kala shakiyey". Qofka aynu ka hadlaynaa waa Khalaaliif iyo Qumqumaani waayuhu qaaradda kaga saaray cagihiisa, 5 iyo 6 u abaabulan sida 2 iyo 6, macallin afsuuqiga huudiya habaar ku qaba, marna ah oday dhaqameed, marna ah guray dabeecad adag.
Haddaad ashahaadato nacalaa igu yahay, haddaad ashahaada iga gaadho, haddaad ashahaada iga ashhadu an laa ashhadu markaad tiraa, wallahi way kugu taallaa bub.
Magaciisu waa Liibaan Ibraahim Yare, kuna magac dheer Baabulaahi, ku dhashay deegaanka Jecor, kuna koray oo ku kaba xidhay halkaas, kadibna ka hayaamay isla koobtii lagu baray aasaaska nolosha. Soo galay Hargeysa bilowgii 88-kii, ST dhinac ka raacay, isagoo kaga garab dagaalamay dhagax iyo wadhaf deegaanada Hargeysa ilaa iyo Gaaroodii. Sida uu afkiisa ka sheegay, beri dhexdaas ahayd kasoo ag xidhay mujaahidiin waaweyn oon badanka noolayn, wuxuuna indhowey taageerinimo ugu soo banbaxay mucaaridka ilaa muxaafidku ugu riyoodeen, isagoo madheeraa dheexa jiifa xilli uu muluq iyo baayar leyf kaga jiray Facebookiisa. Qalqaali ma aha, mana degana, ma biqin ee waa dalxiis. Isha gobta ayaa dhowaan lagu baarigi doonaa Qumqumaanigan. Haddaba dhankee buu ka soo raacay magacan Baabulaahi? Waxaa magac bixintan lahaa, siduu basharkani sheegay, goodka lagu barwaaqiyay Hadraawi. I aamin, isagiiyo Ibraahim Caydiid waa isku reer Wagar, waase kala nasiib marka loo eego waaqiciga tababarayaasha xilligan laylinaya ciyaarta. Hadda waacaan TikToka ka haysta follow badan, Facebookana sidoo kale saameyntiisu waa cirka. Waxaanu neecaw qabow ku qaadanaya deegaanada gobolka Jarar, waana laga yaabaa inuu Faafan u soo laabto iyo dhanka iyo Jigjiga. Hargeysana waa qorshihiisa koobaad. Intan waxaynu iskaga soo gebagabanaynaa ka hadalka Baabulaahi Maftuux Liibaan Ibraahim Yare. Anigu waxaan ahay Wareergooye. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay habeenkii maalintuba ha idin wacnadaan. Haw yaacina, haddaad yaacdaanna ha fogaanina, waa intaasooy hagaagtaye.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.